Salaama oo ku yaala bariga magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa ku nool in ka badan 400 oo qoys, kuwaasoo kasoo barakacay deegaanada miyiga ah iyo sidoo kale gudaha magaalada. Waxaana dadkaasi ay markaa yihiin dad intooda badan xoolahoodii ay ka dhammaadeen, aana haysanin wax iminka noloshooda ay ku maareeyaan. Waxaana inta badan qaarkood ay la ildiran yihiin xanuuno. Waxay ka codsadeen bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba bulshada, waxay ugu baaqeen hay-adaha NGO-yada iyo sidoo kale maamulka degmada in wixii ay ku tari karaan ay ku caawiyaan dadkani intooda badan noloshooda aan haysanin wax ay ku maareeyaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku nool kaamka Salaama ee bariga magaalada oo iyagu sheegay in dhibaatooyin kala gedisan ay qabaan, islamarkaana codsi ay u jeedinayaan bulshada Soomaaliyeed iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada.
Dadweynaha iyo hay-adaha iyo madaxweynaha Galmudug iyo intii waxgarad oo dhan iyo intii kaalmana soo gaarsiin kardhaba waa u baahannahay, waana sugaynaa. Waxaan hadda hayna ma jiro: biyo, hooy, daawo, wax alla waxna soo gaaray ma jiro.
Muddo badan baan joognaa baalkii qaxooti hore iyo barakaco badan oo kusoo siyaadayna waa leenahay. Wax taakulaa oon caalamka ka helay, Ilaahay weynayana abuuray maahana, wax taakulaa oon caalamka ka helayna ma jiro. Hay'ad la yidhaahdo Hobbeel baa waxay nagu siisay markaneecooyin. Waa mahadsantahay iyadiyo waxa hogaaminayaaba. Waxaanan ka helin bahalka la DRC baanaan wax ka helin, RC baanaan wax ka helin, bahalka la yidhaahdo Save Children baanaan wax ka helin, kuwayow kaloo laleeyahay hadda waddankay ka shaqaynayaan baanaan wax ka helinin. Ilaahay baa nagu quudiya, bini aadan nagu quudiyaa ma jiro. Bahalka la yidhaahdo wax hay'ada ma lihin oo noogu timaada, wax nagu gacan qabtay ma lahan. Dadka qaar bay waxay kaliftaa meeshaasoo magaalada 5 kilomitir u jidha Caabudwaaq dhexdeeda inay afurka uga doontaan meelo la yiri waxaa looga kariyaa dadka afur. Waxaanu doonaynaa marka adduweynuhu inuu naga taakuleeyo rafaadka noocaasa oo aanu sheeganayno, oo xanuunka leh oo baahida leh, oo dadka macaa qaar baa shuban ku dhacay. Dad waxaa ku jira shubankaa hortiya abaaraha horteed macaa gaajo indhuhu la dhaceen, wixii ay u awoodaan baa nagu jira. Marka waxaanu codsanaynaa, Ilaahay baa wax bixiyo oo bixinta Ilaahay bay ka timaadaa, laakiin adduweynaha waanana arkayaan, waanana maqlayaan inay noo sara joogsadaan.
Idriis waa horjoogaha kaamka Salaama, waxaana uu ka codsanayaa maamulka Galmudug, dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adahaba in markaasi ay dadkani caawimaad deg deg ah la soo gaaraan, iyo isagoo ugu baaqay guddiga gurmadka abaaraha in wixii loogu talagalay kaamka qaybtooda ay soo gaarsiiyaan.
Kaam Salaamo waa waqooyiga degmada Caabudwaaq buu ku yaalaa. Muddo 7 sana oo meeshaan ahaa. Wixii maalmahan ka horreeyey ama ka horreeyey sanadkii hadda lasoo dhaafay ka horreeyey, hay-ado badan baa noogu soo gurmaday oo hadda guryaha aad arkaysaan ka dhisan hay-adda la yidhaahdo ee DRC baa ka dhistay. Intii ka dambeysay wax hay-ada oo noo yimid ma jiraan. Abaar baa dhacday, cudur baa dhacay, daacuun baa dhacay. Hadda waxaa igu maqaala hadda caruuro badan hadda inay u yaallaan kaamka, ilaa hadda afar iyo shanna waa la sheegayaa inay u dhinteen xanuunkaas. Hay-adaha kuwa dawliga iyo kuwa madaniga iyo dowladda cusub ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee hogaaminaya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Galmudug, waxaan ka codsanaynaa si deg dega in looga jawaabo. Waxbaa ka soo baxa dowladda dhexe, Galmudug waxbaa ka soo baxa, degmaday u soo baxaan, dad kaamkan ma soo gaaraan.
Inta badan duleedka degmada Caabudwaaq waxaa ku nool ilaa iyo in ka badan sideed kaam, kuwaasi oo ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah oo kasoo hayaamay dhulka miyiga ah iyo kuwo gudaha magaalada ka hayaamay. Kuwaasi ayaa intooda badan aysan haysanin wax markaa noloshooda ay ku maareeyaan, waxaana ay maalin kasta la hadlaan warbaahinta iyagoo codsiyo u kala gedisan u gudbiya ciddii wax tari karta ama kaalmo u fidin karta. Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Caabudwaaq.